Golaha Culummada Soomaaliyeed ee Albayaan in badan waxay u taagnaayeen ka warqabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo lagu jiro xaalad bandowa, ayaa Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg waxaa soo wajahay shaqola'aan, iyagoo qaarkoodna ay la daala dhici jireen noloshooda. Raashinkan aad u jeedaan waxaa diyaariyey Golaha Culummada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalka Koonfur Afrika si ay u daboosho baahida qaybo ka mid ah qoysaska ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika. Waxaan ka waraysan doonnaa sida ay xaaladda u socoto iyo waxyaabaha ay qabteen Golaha Culummada Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika, gudoomiyaha golaha fulinta iyo imaamka masaajidka ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee culummada Soomaaliyeed ee Albayaan, Sheekh Maxamuud Maxamed Adar. Bal waxaad warbixin naga siisaa waxyaabahan aad maanta qabanaysaan iyo inta qoys aad ugu tala gasheen iyo qorshaha xiga ee aad rabtaan inaad qabataan, maadaama lagu jiro xaalad bandow ee dalkani Koonfur Afrika.
Runtii dadaalkan maanta halka ka socda waa dadaal jaaliyadda Soomaalida ee waddankan South Africa ay isu taageen magaalooyinkiisa waaweyn oo dhan, qaybna ka ah culayska adduunka maanta ku habsaday. Ilaaha ka qaado musiibadan cudurkan. Bandoogii dowladdu ay soo rogtay saameyn culus wuxuu ku yeeshay dad dan yar ah oo runtii waxa maanta ay soo shaqaystaan caawa dabka ku shuban jiray, taasoo laga xanibay dhaqdhaqaaqii oo si looga badbaado cudurka si dowladdu ay u aragtay. Saa daraaddeed marka waxaa dhacday runtii culays aad u fara badan oo dhinaca bini'aadanimada ah, oo qoysas badan baa dadku dabku ka damay. Arrintaasaa marka ganacsatada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo culummada iyo kulli laisku xilqaamay. Albayaan marka waxay uun horsocod ka ahayd hawsha noocaasa. Jaaliyadda iyo ganacsataduna iyagaa bixinaya, dhallinyarada abaabulka kulli, qof kasta wixii uu awoodo ayuu runtii qabtay kaalintii kaga aadanayd. Dadaalkaas marka mid ka mida weeye halkan. Waxaan jeclahay in aan marka raashinka sidaad u aragtaan, in kasta oo gaar u xidhan ama iskor saaran qoys baa loogu talagalay. Waa burkii, waa sokortii, waa bariiskii, waa masagadii, waa caanihii, waa saliiddii, waa digirtii. Runtii waxaan jeclahay inaan gaar u kala sheeg sheego oo dee inta badan waxaa weeye dadkii ganacsatada ahaa ee Soomaaliyeed ee halka joogay, waxaa Ilaahay subxaana caza wajal na waafajiyey markii la xidhayey masaajidka yaa waxaa loo sameeyey jamaacada masjidka gruub ragga ah, dumarkana waxaa loo sameeyey gruub WhatsApp oo dumar ah. Iyagaasaa marka runtii ka qayb qaatay dadaalka. Waxaa hormuud ka ahaa imaamka masjidka, Masjid Shaafici, Macalin Cali, jazaahu Llahu khayran. Isagaa duubay videoga ugu horreeyey, soo geliyey, isaga oo sharxay baahida heerka ay taagan tahay iyo muxuu ahaa waxa looga baahan yahay. Marka raashinkan 82 qoys ayaa loogu talagalay oo dadka aad u jilicsan ah. Waxaan jeclahay macallinku inuu halkaas ka sii wado oo sii sharxo.
Sida guddoomiyihii uu sheegay, Sheekh Maxamuud Adar, raashinkan aad u jeedaan in la isu soo uruuriyo wuxuu ka dhashay baaqii iyo qayladhaantii aan u fidinay isbuuc ka hor walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee ku nool magaalada Johannesburg. Runtii dad badanoo dhibaataysan baa jira, dabku ka dansan yahay, oo aan waxay shitaan iyo waxay karsadaan aan haysan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalihii ka soo jawaabay, walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa mar walba inay isgarab qabtaan oo walaalahooda dhibaataysan u gurmadaan. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin sidii aad uga soo jawaabteen. Waad aragtaan xoolihii aad la baxdeen maanta. Insha Allahu tacaala waxaa la gaarsiin doonaa dadkii loogu talagalay ee baahanaa baa loo geyn doonaa insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynaynaa insha Allah. Qof walbana biidn Illaahi tacaala, maadaama aan la soo bixi karin oo la mamnuucay isu soo baxa, waxa weeye qof walba gurigiisa ayaa loogu geynayaa. Liistana waa qoran tahay, dadku waa qoran yihiin loogu talagalay raashinkan aad arkaysaan. Qof kastana gurigiisa loogu geynayaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaro iyo haween baana ka shaqaynaya biidn Illahi tacaala. Dhammaan intii wax la baxday oo xoolaha Ilaahay dartii ula baxday, Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqa maqbuula Allah uga dhigo, sadaqa maqbuulaha Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo sharta iyo cudurradan soconaya Ilaahay ha kaga xijaabo, Ilaahay ha kaga badbaadiyo, Ilaahay ha kaga badbaadiyo. Sadaqadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii ay kaga nabadgalaan dhibaatooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka dhigo.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta golaha Albayaan, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.